غرد يا شبح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan runtii salaamayaa. Waa casharkii toddobaad ee mechanicska, ee gaar ahaan motionka. Waxaan ku guda jirnay garaafyada. Qaybtii hore waxaanu kusoo qaadanay runtii distance time graph, qaybtana waxaynu ku qaadanaa insha Allahu displacement time graph. Marka displacement time graphka waynu kala qaybsanay isaga laftiisa sidii kii hore, oo laba part baynu u kala samaynay. Partka hore ama qaybta hore bal waxaynu sharixi noocyada displacement time graphka iyo sida uu velocity inoo siiyo. Waxaanu ku bilaabay sidii caadada inoo ahayd, waa graph. Graafka aynu ku bilaabano, vertical axisku waa displacement, oo distance iyo displacement isku xaraf baa loo qaataa, saynu hore usoo tilmaamnay, waa s. Marka vertical axiskeenu waa displacement, horizontal axiskeena wuxuu noqonayaa time. Okay, graafkaasi lineka ka samaysma, linekaasi slope buu yeelanayaa. Dabcan slopekana sidaynu hore usoo aragnay waxaa lagu helaa rise divided by run. Rise macnaheeda intuu linekeenu kor u kacay ama vertical intuu kor u kacay, intaasoo hadda hadba ka turjumaysa wixii halkaa yaala. Oo iminka halka waxaa inoo yaala waa displacement. Marka waxaa halkaa yaa displacementka isbedelka ku dhacaya ayuu rise ku taagaya, ama delta s han idhaahdo, change in displacement. Run ama horizontal motion ama maxaan ku dhahaa horizontal markaynu u eegnana ama jiifutaxa, wuxuu ka turjumayaa horizontal axiska wixii yaala oo timekiya. Marka runkiina wuxuu ka dhigan yahay isbedel ku dhacaya timeka ama delta t. Marka slope ama aan idhaahdo janjeerka lineka, dee waxaa lagu helayaa rise divided by run, intuu lineku kor u kacay oo loo qeybiyey intuu lineku jiifutaxa u socday. Rise intuu kor u kacay waxay u taagan tahay delta s, delta s ama change in displacement oo loo qeybiyey intuu horizontally u socday oo u taagan delta t ama change in time. Waxaynu ku naqaanaa delta s divided by delta t inay tahay velocity ama v. The velocity marka waxaa taas waxay inoo caddaynaysaa ama halkaa inooga muuqda slopekaas lineka slopekiisu inuu ino siiyo velocity-ga. Marka velocity-gaynu ku heli jirnay change in displacement divided by change in time. Marka slopeka distance time graphka wuxuu ina siiyaa waa velocity, oo aynuu qaadana un v, oo macnaheedu isaguna laftir ahaantiisu leeg markaa delta s divided by delta t ama change in displacement divided by change in time. Haddaan idhaa change in displacement, displacementku markuu isbedelaya wuxuu iska bedelayaa from displacement one to displacement two. Marka waa s2 minus s1 buu noqonayaa laf ahaantiisu. Timekuna delta t waxay noola mid noqonaysaa del waa t2 minus t1. Marka velocitygii waa change in displacement divided by change in time oo leeg s2 minus s1 divided by t2 minus t1. Guud ahaan isku soo wada duub, halkaa waxaa inooga soo baxay slopeka displacement time graphku inuu inoo leeyahay velocity-ga. Waxaan leenahay markaa slope of displacement time graph wuxuu leegahay waa velocity, ama wuxuu ina siiyaaba waa velocity. Halkii slopeka distance time graphku inaga siinayay speed, kana slopekiisa ama janjeerka ama gradientka wuxuu ina siinayaa waa velocity. Okay, garaafyadu sidii distance time graphka way isbedbedelaan. Matalan graafku hadduu noqdo straight line, just like that, saas oo kale displacement time graphka graafkiisu hadduu noqdo straight line iyo hadduu noqdo horizontal line isku mid ma aha. Wuxuu ina siinayaa different information about velocity, warbixin kala duwan oo ku saabsan velocity-ga. Matalan graafka straight line-ka ah ee slopekiisu muuqaalka leeyahay wuxuu ina siinayaa waa constant velocity. Kani laakiin wuxuu muujinayaa objectkan inuu taagay buu muujinayaa, waa no change in displacement, oo dee displacementkii wax isbedeli kuma dhacayo, waxa isbedelaya waa timeka un.
Objectgaasi waa object stationary ah oo taagan. Marka velocitygii wuxuu noqonayaa zero. Okay, displacement time graphkani wuxuu ina tusayaa matalan motionka object garaafkiisa markii la sawiray muuqaalkan uu yeeshay. Hadda muuqaalkani uu ka duwayay muuqaaladii hore aynu arki jirnay, taasi oo muuqaal inoo muujinaya slopekii inuu hoos usoo dhaadhacay, dhinacii uu awal aynu naqanama dhinaca kale usoo noqday. Haddaad aragto slope down ah, slopeku markuu hoos soo dhaadhaco from left to the right, xagga uu ka yimaado, maxaan ku dhahdaa, bidixda uu kasoo dhaadhaco, waxaa la yidhaha slopekaasi waa negative slope ayaa lagu tilmaamaa. Waa slope minus ah ama negative ah. Slopeka hadduu negative yahayna wuxuu ku siiyaa negative velocity, xawaaro minus ah, laakiin xawaarahaasi waa constant. Marka waa constant negative velocity. Maxaa constant ka dhigay? Constant waxaa ka dhigay dee linekii horta waa straight line aynu arkayno, mar haddaanu qalqalooc ku jirin waa constant. Waa negative four, slopekii waa down, hoos buu soo dhaadhacay. Wuxuu muujinayaa objectgani waa object moving backward with constant velocity. Ma aha object xawaarihiisu gaabinaye, waa object dib usoo noqonaya ama dib u socda isagoo ku socda xawaare constant ah. Haddii la idhaha velocitygii baa negative ah, macnaheedu maaha inuu xawaaruhu gaabinayo. Xawaarihii same ama siduu markuu hore u socdayba uu u socday si lamidun buu socday, laakiin objectgu markuu hore u socdo velocityga positive baa loo qaataa, markuu dib usoo noqonayana velocityga negative baa loo qaataa. Marka waa object dib usoo noqday. Tusaale yaroo kooban baan idin siin karaa. Matalan objectga halkaa yaallaa hadda marka uu dhaqaaq sameeyo waxaynu odhan karnaa hore u socdaa, xawaarana uu ku socdaa. Marka uu soo noqdana xawaarihii xawaaro leeg buu ku socdaa, waa same velocity. Okay, labada xawaare wiis waa isku mid. Waxaan odhan karnaa markuu hore u socday wuxuu ku socday xawaaro ah 4 meter per second. Markuu dib soo noqdayna wuxuu ku dhaqaaqay xawaaro ah -4 meter per second. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay labada xawaare magnitude ahaan ama size ahaan way isleegyihiin. Waa 4 meter per second hore forward iyo 4 meter per second backward. Halkii backward laga odhan lahaa baa minus laga dhigaya. Kan markaa kan dambe ee minuska ah slopekiisa muuqaalkan uu yeelanaya. Markaa muuqaalkan slopekiisu downward buu noqonaya. Waa constant velocity laakiin waa negative. Marka slopekii qaabkan uu noqonaya. Ma aha macnaheedu inuu xawaaraha gaabinayo. Labada xawaare way isleegyihiin saa aynu arkayno, laakiin dib u socodkaa keenay inuu slopeku down noqdo. Okay.
يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن.
Bal labadan graph hadda u fiirso, waxaan isbarbardhig ku sameynaa displacement time graph iyo distance time graph. Waxaa jira meelaha qaar ay isaga mid yihiin oo aanad kalaba saari karin. Meelahaasi daruuri ma aha haddaad displacementka distance u qaadato iyo haddaad distanceka displacement u qaadato, waa iska caadi inaad isku soo isticmaasho. Matalan tusaale ahaan oo kale, graafku markuu yahay linear ama straight markuu yahay wuxuuna siinayaa waa constant velocity. Kana graafku markuu straight yahay wuxuuna siinayaa waa constant speed. Constant speed kan iyo constant velocity-gana waa isku mid, waa same. Objectku hadduu 20 meter per second ku socdo, waxaan odhan karnaa 20 meter per second kaas mar haddaanu isbedel ku dhacaynin waa constant velocity, waana constant speed baan odhan karaa. Dee taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa isku mid, waa xawaare un mar haddaanu gallaynkaagu aanu change sameynin. Marka halkaa iyada ah velocity-ga iyo speedku waa meelaha iskaga midka yihiin. Marka isku si baynu u isticmaali karnaa. Halka displacement time graphka waxaan ku bedelan karnaaba distance time graph. Okay, mar labaad meelahana waa iskaga mid. Objectku markuu graphku yahay horizontal, displacement time graphka hadduu noqdo horizontal linekiisu, macnaheedu velocitygu waa zero. Distance time graphkuna hadduu noqdo horizontal, speedkiiba zero noqonaya. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay labadaasina waa isku mid, laakiin markay kala duwan yihiin waxa weeye markuu graphku noqdo negative, distanceku negative maba yeeshaba. Saa daraaddeed velocity displacementka oo kaliya baa negative yeesha. Hadduu displacementku negative noqdona wuxuu ku siinayaa negative slope. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa negative velocity, xawaarihii ama velocity-ga baa negativeka. Velocity-gu inta keliya u dheeryahay speedku waa intuu negativeka noqonayo ama minuska noqonayo oo keliya.
يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان.